Dadkeenna inaynu badbaadinno. Sidaad la socotaan, geyigan aan ku noolnahay waxa weeye quruun badan baynu soo ilaalinnay oo aynu, muxuu ahay, dhiiggeenna geesiyaasha dhiiggooda ku ilaalinnay, oonu ilaalinnay midnimadeenna, jiritaankeenna qowmiyadeed aan ilaalinnay, oon diinteenna ilaalinnay, oon dhulkeenna ilaalinnay. Suuragal miyay tahay maanta oo aan joogno qarnigii 21aad, innagoo ka aqoon iyo cudud iyo cilmi badan, in dhulkeenna la iibsado? Miyaynu suuragal tahay? Suuragal maaha. In dhaxalka ubadkeenna la dhalan rogo miyay suuragal tahay? In jiritaankeenna lagu soo duulo suuragal miyay tahay? Inay dadkeenna barhkeed gumaysi u yeedhaan miyay suuragal tahay? Waa maalin weyn. Dalkan innaga iskale, dhulkan innagaa difaacanay, Ilaahay baa nagu beeray. Inaynu dhaxalka ubadkeenna ilaalino weeye. Waa kaydka ubadkeenna, waa kobtii laynagu dhalay. Waxa weeye, muxuu ahay, waa meeshii uunku gebigood inaga kicin waaye weeye. Xeebaha dhaadheer iyo ummadda, muxuu ahaye, ku dhaqan Geeska Afrika inaynu ilaalinno qowmiyadeeda, dhulkeeda iyo diinteeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.